Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelkada soo booqatay inaad subscribe i sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like i sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaa u madsan tahay, asxaabteydii qaaliga eh. Maanta maxaan sameysanaynaa qado sabaayad iyo suugo aada u macaan badan oo dhadhan leh. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore hilibka ayaan rabaa xawaajiyo inaan mariyo. Baaquligan maxaan ku haystaa 1 kiila hilib ari. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaado toon eh. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado sanjabiil. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar xawaaji burbuur. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar xawaaji dhudhub. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeeda oo huruud ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yar paprika iyo cusba. Kadib maxaan kusoo darayaa 5 qaado plain yogurt. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yaanyo shiishiid. Asxaabteyda qaaliga ah, markana intan ayaan hilibka si fiican u marinayaa. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo hal saac, ka badanna waa dhigi kartaa. Asxaabay, markana sabaayad ayaan qasayaa. Baaquli ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo shubayaa 4 bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal bakeeri burka brownka ah. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaado yar oo cusbo ah iyo 2 qaado oo sokor ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado oo butter ah. Intan ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Kadib maxaan ku xashayaa biyo qandace. Asxaabteydii qaaliga ah, markana burka ayaan si fiican u xashayaa. Shay kasta burka sameysan maxaa fiican inaa waqti siisid, aa si fiican u xashtid, markaasuu kuu hagaagayaa. Burkana maxaa fiican inaa xashtid ilaa iyo 7 daqiiqo ama ilaa iyo 10 daqiiqo, markaas wuu kuu hagaagayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, burka markana si fiican ayaan u xashee. Kadib wax yar saliid ayaan kor ka marinayaa. Kadib baaquliga ayaan ku ridayaa, waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo 30 daqiiqadood.
Asxaabteeda qaaliga ah, 30 daqiiqo kadib markana burka ayaan usoo laabtay. Marka hore waan jarjarayaa, kadib waan kuskuusayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, burka dhammaantood sidan ayaan u kuskuusay. Inta kale baaquliga ayaan ku celinayaa, shukumaan ayaan ku daboolayaa. Hal xaba kuus ayaan soo qaadanayaa, kadib waan fidinayaa. Markaan fidiyo kadib maxaan marinayaa wax yar saliid ah, kadib maxaan ku shubayaa wax yar bur ah, kadib waan daduubayaa. Insha Allah dhammaantood markaan sidaas u hagaajiyo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, burka dhammaantood sidan ayaan usoo diyaariyey. Inta kale shukumaan ayaan ku daboolayaa. Hal xab ayaan soo qaadanayaa, kadib waan fidinayaa. Markaan fidiyo kadib dhinac kale dabka birta ayaa ii saaran, hore ayaan ka dubayaa. Markana markaan fidinayo si dhedhexaad ayaan u fidinayaa, xoog ama khafiif ha u fidinin. Asxaabteyda qaaliga ah, markana sabaayad ayaan dubanaynaa. Burkii koowaad ayaan birta soo saaray, dabkana dhedhexaad ayaan u dhigay. Saliid ayaan ku dubayaa, saliid la-aanna waa dubi kartaa. Maxaan i tusi doonaa ilaa iyo saddex xaba insha Allah. Dhammaantood markaan bogo aan dubo ayaan isku soo laabanaynaa.
Asxaabteyda qaaliga eh, sabaayadda dhammaantood markana waan soo bogay. Markana suugada ayaan karsanaynaa. Digsi ayaan dabka soo saaray. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogaho saliid eh. Saliidda markay soo kululaata kadib maxaan kusoo darayaa laba xabo basal aan soo jarjare. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan kusoo darayaa heel, qorfa, dhagayaro iyo filfil. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato ama ilaa ay brown kasoo noqoto. Asxaabay, basasha markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa hilibka. Kadib dab xoogan ayaan ku shiilayaa ilaa iyo 7 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, hilibka markana si fiican ayuu usoo bislaadee. Markana maxaan kusoo darayaa laba xaba yaanyo aan soo shiiday. Hilibka iyo yaanyada ayaa markana si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan kusoo darayaa 5 bakeeri oo biyo ah. Kadib digsiga waan daboolayaa. Marka hore maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo karkaraan. Kadib dabka aad iyo aad ayaan u gaabinayaa. Hilibka maxaan ku karinayaa ilaa iyo hal saac. Muddadaasna maxaa la rabaa inaa usoo noqotid aa qaadada marisid. Asxaabay, hal saac kadib hilibka markana diyaar waaye, uu soo bislaade. Markana maxaan kusoo darayaa baradho ilaa iyo 3 xaba iyo karooto 2 xaba aan soo jarjare. Kadib maxaan kusoo darayaa wax yar oo biyo ah. Kadib haddana waan daboolayaa, dab gaaban ayaan kusii karinayaa ilaa iyo 7 daqiiqo. 7 daqiiqo kadib digsiga ayaa markana usoo laabtee. Ugu dambeyntii markana maxaan kusoo darayaa barbarooni aan soo jarjare iyo kabsar caleen. Kadib maxaan kusoo darayaa wax yar cusbo eh. Intan ayaa markana si fiican iskugu darayaa. Suugada markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Waa qado sabaayad iyo suugo aada u macaan badan oo dhadhan leh. Maxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin, aad sidan u samaysani doontiin. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Ilaa iyo intan hadda ila soo gaartay waan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaa like isartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Markastana waa ku mahadsantihiin fariimada qurux badana iisoo dirtiin, ducadii dhiirgelinta iskugu jiro. Dhammaantiin asxaabteyda qaaliga eh, adduunka meel kastaa ka joogtiin, Allahnii barakeeyo, Allahnii xifdiyo. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.